Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan doonayaa xaggan inaan, maad aragtay, in badan baa layga lahaa, war maxaad dee usoo gali laadahay aare oo maxaad u hadli laadahay layga lahaye. Ee maanta dee waa kaasoo in yar umaan dee doonaya inaan igala hadlo. Horta dee rejiimkan, taliskan Ismaaciil Cumar Gelle waa talis way u dhammaatay hadda dabadeed, khalaas. Markaa dee horta dee bini aadantinimo maaha wuxuu ku sameeyey ninka Leononga Fuad, oo raggii dee hor iyo horaan ka hadlay baan ahaa. Fuad markuu dee uu hadaladiisuna taabsaday aan lahaa, war Ismaaciil, baasha noo kala qaybi aan ka lahayn. Ee hadda dabadeed bilcadaysi ayuu noo tusay inuu waddankan uu siduu aqalkiisii uu lahaa, aqalkiisii oo kale uu ka dhigay, uu siduu doono noogu ciyaarayo. Meeshu meel aqalkiisii oo kale maa, meel aabihii dhaxal uu kaga tegay maaha, meel uu, maad aragtay, bannaanka ka helay maa. Waa meel rag sida Fu'aad oo kale iyo rag kaloo badan ba ay usoo halgameen si ay nabad iyo dee kalsooni ay kugu noolaadaan waddankooga. Maanta markaa Ismaaciil meesha uu arkayo inay dhammaadkiisii tahay baa la arkayaa, maadaama talis walbaba, talis 20 sano markuu dhaafo, 20 sano markuu dhaafo, meeshan uu ka khalaas, c'est plus, il est plus président, c'est une dictature. Dictature-kuna meel walbaba siday ku dambeysay waa la garanayaa. Si xun unbuu u dhintaa, amba waddanka uu xakumuu ka qaxay oo wadna xanuun buu ugu dhimani, sidii dad badan, Siyaad Bare iyo Been Cali oo Sacuudiga ku dhintay, Siyaad Bare oo xagaa ku dhintay, wadna xanuun unbuu ugu dhiman un. Ah, alla mar baan madaxweyne ahaa unbu odhan. Ee intaa uu haysto, werwer buu ku haystaa. Ma inuu raxmad iyo farxad ku haystaad moodi kursigaa Ismaaciil oo ku seexdo? Werwer buu ku haystaa, dhagar buu ku haystaa meeshaa kursiga, rag buu ku leefay. Ma ninka intuu saani dadka iskaga xidho siduu doono? War ma dadka maadaa samaystay, Ismaaciil, mise Ilaahay baa samaystay oo abuurtay? Hay, maanta shacabka Jabuutina bilcadaani baa loo tusay, waxaa cad oo loo tusoo laga yidhi, haddaad iswaalwaashin sidaa Fuwaad baad ku dambaynaysin, xabsi iyo suuli la seexdo iyo naburo jirkiina ka soo baxa, maadaama waad imaqli weydeen. War dhegayso Ismaaciilow, Ilaahana abuuray baan khalad ka galnaa. Ilaahana abuuray ee hawadaana siiyey ee mirir nagu qaban karaya ayaan khalad ka galnaa, haddana maad aragtay uu noo dulqaata. Ma adoo bili aadan oo sideeda kaadsoo xaara oo haddii uu caafimaad u baahan yahay dhulalkaa caafimaad u taga oo cunto u baahan sideedoo kale oo 9 bilood sideeda ku dhashay maa wax naga qaadi karaysaa? Shaydaan unbaa meeshaa kugula haya une. Ee maalintuu Ilaahay rag sidayna kuu soo dirayo unbaad sugi doontaa, wayna kuu soo socotaa. Amoodin inaad kursigaa aabadiin. Adduunyada haddii madaxtinimiya mas-uul laysku hari lahaa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo cadaalad iyo xaq dadka oo adduunka Ilaahay ugu jeclaa ayuu rasuulka yaa ku hari lahaa oo rasuul noqon lahaa, adduunka maanta nabad lagu hari lahaa. Ise laakiin mid walba Ilaahay u qaataa. Ka baadilka wax ku xakuma ee siduu doono aabbihii uu galaa uu ka qaataa meesha. Ka sida wanaagsan macal u xakumana uu ka qaataa. Mid ku haraya kursigan ma jirto. Ismaaciilow, imaqal. Ina Cumar Gelow, Etoobiya, imaqal. Waad ka tegi doontaa kursiga, adiga ubadkaaguna suxun baad uga tegi doontiin. Suxun haddaad uga tegi doonti, haddaad uga tegi weydiin, ani Aare Suleymaan Cawleed Aare ay oran, ay oran afarta nabiibkay kuu sujuuda ee weysada kuu qaadee ku ilahaa labeeg yaa Ismaaciilna waa labashii iyo kii aabahoodba. Haddii aad ka tegi weydo, Ismaaciilow, ani Aare Suleymaan Cawleed ay oran, waktigaagii u dhammaaday hadda dabadeed. Annaka aabbayaashin waad khaarijisay, annakay noo taalaade, annakuna ubad baan sii samaysanay. Haddaan maantana khaarijisid, beritoona kugu soo baxaya un, wax kale manu samayn. Hay, maanta anigu ma raba inaan dhagar noqdo gacanteeda aad wax ku aan wax ku dilo oon kugu dilo, waayo labadii isdilaba cadaab bay galayaan. Kanba inuu wax diluu rabay ka kale. Aduu maanta waxaad doonaysa dil na dil, janna un baan galaynaa, Ilaahay un baan u tegaynaa. Haddaan na dishidna, kii markii horena abuuray un baan u tegaynaa. Run mise been? Kii markii horeba na abuuray, Yaan Ismaaciil Cumar Geelle u tegaynaa. Weligaa Xasan Siciid is agdhig, Maxamed Jaamac is agdhig, maaragtay raggan kale mamaasanay militariga iyo maarinka iyo aviationka isdibditay is agdhig. Waa layni qaadayaa mid mid. Nacas yo nacaskiinu dhalay, waa nacasiin baad wadatiin. Raggan iswada urursadoo clonka sida sioniska is urursado, nacasiin baad tihiin, nacasiin. Hay, nacasiin baad tihiin. Ciisanimaad nagu soo gasheen, waad naxadeen, waana iniga qaadi doonaa. Mirir baan igaga qaadi doonaa, mirir laynaguguma raagayba. Aabihiin was, ma waxaad moosinaad nin ma cid aad ka adkaani karaysin baa jirtaa? Hub iyo military baad noo isticmaasheen. Dadkan hubka iyo militariga hayaa ee xakumo waa dadkaygii, waa dad dareen leh, waa dadka telefoonka Fuwaad ugu dhiibay xabsiga si ay ugu soo duubaan. Weligaaba dhigo tolkaa meesha, adiga aabbaha iyo asalkaagaba suxun baa laynii galay. Aabbihiin was, waddan aad leedihiin maaha, aqal aad leedihiin maaha. Ay suxun, weligaaba lacagaha ururso, weligaaba waddanka dhac, weligaaba adiga reerkiinu mid mid u iibsada dikadaha Jabuuti. Haddii laynima suwaayo, layniga qaadi waayo, aare layma idhaa, aare Salebaan Cawleed, aare laynima eraaho. Ay weligaaba nacnaclayaal iska soo horreysii kuwa hadloo ku idhaa les lois du pays, les lois du pays. Waa taad nagu wasteen, waa taad nagu gumaysateen, waa taad sidaad rabtiin u rogrogtiin, sida laxooxda marka la karinayo sidaabaad u rogrogtiin. Hay, les lois du pays, c'est lorsque ça vous convient que vous appliquez cette loi du pays. Allez vous faire enculer. Aabihiin iyo as war, ma xaaraan baad ku dhalateen? Ma xaaraan baa laynagu dhalay? Sideed rag sidiinoo 9 bilood ah oo 10 bilood, 9 bilood ku dhashay, sideed sidaad ugu gashin? Sidee? Aabbihiin was, ma dad gacmihiina aad ku abuurateen baa? Ma Fircoon baa tihiin? Hay, Fircoon maa tihiin? Fircoon, Fircoon maa tihiin? Ma dad gacmihiina aad ku war ma Fircoon baa tihiin oo naf baan abuuraa leedihin? Waanu arki doonaa inaad Fircoon tihiin iyo inaa Ilaah aad isku sheegaysiin iyo inaad bini aadan bashar aad tihiin. Waa la arki doonaa haddii la arki doono. War waktigu, walcasri, walcasri, waa Ilaahay waktigaana na tusaya. Chronometerkiinu uu bilaabmay. Aye, sidii Fort Boyard baasha sidaa baa loo rogayaa, waynii bilaamatay. Le sable ça coule. Intaa intay goorgoortaa kursiga iska dhiib, Ismaaciilow. Walaa cinquième mandat baad ku noqotaa meesha aabbahaa Geele Batalmale. Wow, Geele Batalmale tolkayga baa kusoo dhintay meesha. Adiga Xasan Guuleedoo ka soo kala galay Somaliland iyo Etoobiya ayaa 43 sano nagu fadhidiin. In adeerkaana korontadaad u dhiibto was baad ka tiri, kii kale in adeerkaana armeega u dhiib baad ka tiri oo was. C'est à nous de se réveiller, c'est à nous de se réveiller. Shacabka Jabuuti, ee wankii ciiddaan noqonay, waa kaa sidaad raba ragaygiina loogu hordilayo. Wankii ciidda ayaan noqonay, peuple de mouton. Wankii ciidda, dadkaygii, raggaygii, hay ragnimiya ayaa kaaga dhimanays. Hinaaso milixii Jabuuti, hinaaso ma hinaasi karay sidoo moro karis. War waxaa iga daaya, haddii kale Etoobiya dhan xagga cashuurta looga yareeyey Etoobiya, boorarka Etoobiya cashuurta waxaa looga yareeyey si Fuwaad oo keliya loo soo qabto. Bal Fuwaad impact aqligooga raggan maad aragtay sida doonaan u samaynaya? Impact aqligooga imisuu ku sameeyey? Annaku imisaan ku samayn karaynaa? Aan istijaabino, waan karaynaa. Annakoo hub qaadan, annakoona rabin inaana cidna dilin ayaan kursigeenna soo ceshan karaynaa. Aabbihii male Ismaaciil, walaa inankiisaa le, walaa ciyaalku sii dhalaale. Meeshan waan wada leenahay. Haddii lagu wasi waayena, waar marag sidaayoo kale maraggaa sidaa loo galaa. Suuli intaad ag seexisay tortureka mashiinuwaaga iyo Maraykanka kula soo horta waddanka Jabuutiba waddanba maahaba. Anuu waddan baanba soo degay bay Somaliland leedahay. Wallahi inayn waddan ahayn. Ma waddanka military intaayo waddana military ajanabiya ayna dhiig ka lahayn oo ayna ka damqanayn waxayna haysana. Hay, Etoobiya baana wada xakumay Etoobiya. Hay, midna waan sheegayaa, 12-ka aqale ugaaska hoos fadhiya arrintaa Fuwaad hadday ka hadli waayaan, walaa suntii Xasan Siciida cunaan amba suntii Ismaaciil Cumar Geellaa cunaane, way u dhammaan iyakana, way u dhammaan. Hadda dabadeed waan tashanay, annagaa par tous les moyens u soo gelinayna hub, Usoo jabhado samaynayna, waan diyaar. Isaaqii aan abaalka u lahayn ee na garab joogana way na garab joogaan maanta. Ilaa Daarood iyo Hawiyaa noo hadloo na garab joogo, Soomaaliya oo dhan baa noo hadashay. Fuaad, war ma dhiig baad lahayn? Hay, ma Hawiyaan dhaamnaayo intaan xarig suunoo explosive isku xidhno présidence-kan gali karaynaa? Hay, walaa garde républicain baad ilaalini, walaa aabbaheed baa ilaalin. Wallaahi Ismaaciil Cumar Gelow, wallaahi sidaad doonaysid ku seexo, walaa somnifère qaado, walaa aabbaheed qaado, way kuu bilaamatay chronomètre-kii. Rag sidayadaa dishay oo dhiklale inankaagoo kale ah. Inankaaga sariir dahabaad ku seexisaa. Caynaashe iyo Liibaan ma Caynaashe Ismaaciil Cumar iyo Liibaan sariir dahabay ku seexan? Ma suuli bay ag seexan? Suuli, suuli hadday ag seexan waayaan, walaa ani aaraa laydhahaa, walaa aniga ay tirsan, ay itirsan. Waa aakhira zaman. Aakhira zamankana waxaa lagu gartaa waxyaalahan baa lagu gartaa. Adoo sidaa sandwich sur un plateau en or servi, adoo lagu dhibaan dhibaatadeeda ku qosqoslaysaa. Ma haddii qoorta lagaa jari waayo, haddii sidii waa rag sidaadoo kaa taajirsan oo adduunyada gaareen. Qadaafiyo miiran baa eguur laga helay oo meedkiisa dacas lagu tumayey. Waddankaan maanta isleeda waan usoo halgamay, waan hormarsiiyey. Way ma waddanka sidanaa ka dhigay? Maxaad ka dhigtay? Aabbahaa waad wada qaadatay waddankii, waad wada qaadatay, waadna wada qaadatay. Hay, waalidadeedii baad sumaysay, aabbahay baad sumaysay, aniga Salemaan Cawleed baad ku sumaysay, oo maalin walba wasiirada aad usoo dul aad u soo diraysa oo sariirta lagu eegi jiray. Hay, ood oran jirtay inuu soo dhintay iyo inuu nool yahay eega. Waa lagu wasiyaa maanta, waa lagu wasi. Haddii lagu wasi, war annaka nafahayaga waad qaadan karaysaa. Tu peux nous tuer hadduu Ilaahay qoro weeyaan, mais c'est laakiin tu peux pas tuer tout l'esprit et toute la conscience de Djibouti qui est en train de se réveiller. On va te niquer, on va te niquer, et un point qu'on va te niquer, on va te niquer. Abaos ciyaala war bilaabwasaaf, waar in badan baan aanu u dulqaadanay. Nacas iyo nacas ku dhalay, nacas iyo nacas ku dhalay, nacas iyo nacas ku dhalay. Nacas baa tahay, nacas. Waa kaas aabbahood bay u sheegay, aabbahood walaa afarta mamaasana ay surursadaan one laa taariikhdaa sheegay. Afarta loobiye ismamaasanay isxigatay, inta kale ma is urursatay ee istiri armée baan leenahay, hub baan leenahay. Ragga iniin shaqeeya mamaasan maaha, ragga iniin shaqeeya ina ilaaliya mamaasan maaha. Waa Ciisahaa kale, waa Isaaqaa kale, waa Samaroonkaa kale, waa Carabtaa kale, waa Canfartaa kale. Bal nin Canfariya weli sidaa looma gelinay, maxaa nin Ciisoo tolkaya loogu galaya? Maxay ubadkiina aad madax ka dhigteenna suxun bay u dhimani, ininkuna suxun baad u dhimanaysiin. Aabbihiin iyo asalkiina hoos xaaraamiin ayna xaaraaminta. Taariikhda Jabuutina waan haynaa. Mid baa inii sheegaya intaa inaga bixin goril aabbaha iyo tumaalka ka hoos. Mar dambe carkee viens, carkee gorilow magaca horoona ku ciyaar, waa lagu wasi. Aaraa kuu jawaabaya oo in adeerkay ama haddaad 1400 boo kalaa ku sugaya. Haddaad iminka ila soo hadashid markaan cajaladaa samay, markaan video livekaa samay, mar dambe, mar dambe carkee la soo hadalo oran rejiimka ninkan u baxay aabbaha iyo badowga ka hoos. Aabbahay baa timaha kaa xidhay markaad Jabuuti soo gelaysay adoo baadiye ka yimid. Horoonaana sheegataayo dawaale arkee diig bay leeyihin. Horoonu aabbaha was weli horoona sujuuday maad aragtay? Cali Canaasi sharafa isagoo lacag leh waxaad ku hadashay kuma hadlo. Cali Cadnaan isagoo si sharaf leh kuwada waa rag baanu haysanaa. Generaal Zakariya weligaaba ka dhigo uu dhiman aabihii was uu dhiman. Annaga waxaanu haysanaa, haye, waxaanu haysanaa Cabdiraxmaan Sheer baanu haysanaa. École de guerre buu samaystay, isele tactique baadiye lughayaad ka keentay ood ka dhigtay generaala maaha. Haye, rag baanu haysanaa Cumar Cilmi Dambe Suweyne ah, Maxamed Axmed, Maxamed Axmed Idriis yaanu haysanaa. Rag khataraan welinu haysanaa oo khibraddii noocaya, hay, oo na garab jooga. Caalamka mid naga maqan male, mid naga maqan male. Aabbihiin baad u sheegaysiin.
Aabbihiin iyo tuugintiina iyo asalkiina was. Hay, war marmarag baa sidaa loo galaa. Welina ceebtiinii baa layna khashifo. Askartii ninka ilaalinaysay ayaa u dulqaadan weydoo damiir yeelan weydoo duubtay, way duubtay. Hay, aabbihiin was, khasaaraatii khasaaro. Ay, maxaad war maxaa ma ilaah baad sheegateene? Fircoon waxba ma dhaantid, waxba Ismaaciiloo Fircoon ma dhaantid, Haamaan ma dhaantid. Adoo xaggaa joogay kanaaca xaggaa kaa gali oo maskaxda kugu dulduurduuri aabbaha was. War ma waddanka waddan aad leedahaa, waddan aad leedahay ma dadka maana leedahay annaga, maana leedahay annaga, maana leedahay waddankan, maan leedahay, maana abuuratay? Sidee baa sidaa noogu gashaa haddaanu hadalno naga daa ku niri xumaantii cadaalad darada haddaanu ku niri? Sidee baad sidaa noogu gashaa oo noo dishaa oo suulinaag seecisaa oo ciyaalkaagana ag aseecisaa aqalo waaweyn iyo lacagtaa? Sidee ku dhacdaa hadda ii sheeg, sidee? Ma hooyadaa baana dhashay? Ma aabbaha gelabatal baana dhalay annaka? Ii sheeg dee, ii sheeg. Aabbaha aftada koos raggeygii baad xidhxidhay oo dhikilaha ka goy rabtaa adiyo afar nin oo mamaasanoo jenaraaliya kolleelaad ka dhigtee. Aabbaha iyo fataalkiyo dhagaraystaha tahay was. Haddaad aakhiro aad tegi weydid, haddaad tegi weydid aakhiro oo laysku waswaayana oo qor ifka intaad aakhiro tegin haddii lagu waswaayo, Ismaaciilow, aare aygu oran, aare Suleymaan Cawleed, aare aygu oran aabbaha hoos. Markii horeba adaan adeerada awowyaashii baa soo dejiyey aare Suleymaan Cawleed. Suleymaan aare Kheere ayaa soo dejiyo, Jabuuti ku soo dejiyo, ciisanimo ku soo dejiyey. Waana dhacdeen. Markaasaad raggaygii baad xabsi ku haysiin. Aabbihiin iyo futada ka hoos mid mid haddii lainigu waayo afarta koone adduunyadana waan kala joognaa. Ismaaciilow, lacagta Jibuuti iyo xukumkaaga haddii lagaa qaadi waayo, aare laymeedha, aare ay aare laymeedhaho. Waad arki doontaa, wallahi waad arki doontaa. Shacabka Jibuutiyo iyo adduunka Soomaaliya Islaam wixii damiir loo maqlayo waa kaas. Annaka way noo bilaamatay. Siyaad Bare way ka daran tahay. Xabsiyada sidaabaa u dhintay ninka Fuwaad, waa loo adkeysan waaye. Marka Ilaahay ninkoo ka cabsan, Ilaahay ha laga cabsode, wallahi Ilaahay laga cabsode. Aniga maanta waan aamusnaa oo dhowr cishaan ka aamusnaa arrinta Fuwaad. Waan u dulqaadan waayo, xagganaan wax aliya waxaa sameeyaan garan waaye. Sidaa loo dilo, hay raggayga inaa sidaa loo dilo oo sidaa loo dilo oo keliyaha iyo maad aragtay xubnaha jirka xubnahooga lagu ciyaaro, muwa xeeraa, muwa xeeraa. Xubnaha bini-aadanku waa qaali, Ilaahay baana siiyey. Ismaaciilna muusin. Hay, Ismaaciil afar askaruu haystaan bes. Haddii Maxamed Jaamacow weligaaba Ciisihii u dagaaltamay xabad xagaa ka saar, waa laga lagu imanaya. Horta waxaad galabsatid weeyaan. Maxaa jaa waa xadna xabadunba xagaa lagaa saaray. Xasan Siciid sidaas leeg waanu aragnay waxa reerihiina ku dhacayba. Jenaraal Sakariye weligaaba jenaraal noqo. War afar mamaasanaad isku urursateen ma haddii layni wasi waayo aara layni maydha. Haddii layni wasi waayo nin horonaa min inaanan nin horoona ahayn oo nin islaam ahayn oo nin muslimaan ahayn oona aan shahaadanayn. Haddii layni cuni waayo oo digita laynigaga dhigi waayo, waad arki doontiin. Wax caliyo wax inii haray male. Alaabtiina qaata, intay goori goor tahayna iska taga. Sidii uu Siyaad Barakeri Ruushka 24 saacadood baan siin, 24 saacadood baan Jabuuti aan mamaasan, afartan mamaasan haystaan siin. Afartan mamaasan sidaa baan u siin. Digita haddii layniga dhigi waayo aabihiin was. War ma waddanaad leedihiinba? Ma wax Ilaahay baana abuurtee? Ma wax Ilaahay uu inii abuuraa? Ma Ilaahay baa ninka? War Ilaahay baana wada abuuray aniga adigama. Haddii layni wasi waayo aara layni maydha. Aabihiin iyo fataaliinta iyo urta iyo dhagaraystayaasha kriminaaliinta waxbana manu xadnin anagu. Waxaanu xadnay male, waxaanu dhagar gallay male, waxaanu wax samayn, waxaan waddanaanu dhacnayna ma jirto.
Waad arki doontiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ragga dadkaa ragga Jabuutiyo iswada diyaariya, waxba inooma harin. Haddii maanta aad daawatiin waxaa Fuwaad ku dhacayna, beritoole mid mid baa laynii qaadanoo sidaa laynii qaadan. Waa kaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.